Waxaa maanta lagu qabtay isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes ee magaalada Muqdisho munaasabad xariga looga jarayo mashruuc weyn oo la xiriira qaliimada caruurta ku dhalata wadna duleelka. Mashruucan oo ay fulinayso hay-adda Bisha Cas ee wadanka Qatar. Mashruucan oo ah kii ugu weynaa abid oo lagu qabto wadanka gudihiisa ayaa qorshaha yahay inay ka faa'iideystaan 45 caruur ah kuwa oo ku dhalatay wadna duleelka. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qeybgalay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wakiilka safiirka wadanka Qatar ee Soomaaliya, agaasimaha hay-adda Bisha Cas ee wadanka Qatar, wakiilka hay-adda Sidra ee wadankaasi Qatar, gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyn, agaasimaha isbitaalka Soomaali Sudanes ayaa soo dhaweyn u fidiyey martida, isaga oo markaa u mahadceliyey hay-adda Bisha Cas ee wadankaasi Qatar.
هنا اليوم شرف وإضافة لنا. إننا اليوم نقف على أعتاب حدث عظيم، إنه المخيم العلاجي الأكبر في تاريخ الصومال القديم والحديث، وإننا نعتقد أنها بداية لحدث مهم وجلل، ونسأل الله التوفيق فيه وإكمال إن شاء الله مهمتنا. نحن نعرف أن هذا المخيم هو فقط نقطة البداية وصافرة البداية، وإن شاء الله نحن على يقين بتضافر الجهود وانتشار التفاهم بين الأكيام المشاركة ستتضافر الجهود على أن تستمر هذه المحافل. أنا شاكر لكم بالإنابة عن المستشفى الصومالي لوضع الثقة فينا لإكمال هذا المشروع، ونحن نفتخر بأن نكون جزء من هذا الحدث الأكبر. أشكر لكم سعيكم وأخص أصله بشكري.
Qaar ka mid ah martida ayaa sheegay in mashruucan uu yahay mid muhiim ah oo looga baahan yahay wadanka, ayna jiraan dad danyar ah oo u baahan inay ka faa'iidaystaan.
Who suffer in the congenital heart disease to have intervention. And this is for us is a great opportunity as a doctor and as a Somali society all. This is a great, and I think this will be grateful for us and for welcoming all our deemed guests who come here and to do this event and this health service that in Somalia is not possible, but now we have opportunity to have our brother and sisters who come here and to help for us.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku ammaantay isbitaalka Soomaali Sudanes iyo hay-adda Bisha Cas oo lahan iyo guud ahaan barnaamijkan.
Dadka ugu nugul oo ugu dhibaatada badan ayaa maanta maxay halkan ka faa'iidaysanaya. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaan u baahannahay in noola sii kordhiyo howshaan. Waxaan u baahannahay inaan helno joogtayn ka wasaarad caafimaad ahaan. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaama waddankeennu hadda ka soo baxay dhibaatadii iyo muxuu ahaa iyo dhibaatadii ka jirtay xagga nabadgelyada, maanta waa ujeedin meeshaan joogno, alxamdulilaah. Waxaan rabnaa dadkeena inay heli karaan isbitaallo waaweyn oo wadnaha la furi karo oo muxuu ahayd oo wax kasta loo qaban karo oo aanan dibad u baahanin. Taas ayaan waxaan ka codsanaynaa dadka walaalahayna inay codkeenna gaarsiiyaan meesha ugu fog in maanta Soomaaliya ee horumar gaartay, ee hore u socoto, caafimaadkeedu fiican yahay, shaqaalaheeda caafimaadka, dhaqaatiirteeda, nabadgelyadeeda, waxeedii oo dhan maanta ay ka soo baxday dhibaatadii ay ku jirtay. Waxaan rabnaa inaan helno isbitaallo waaweyn oo hooyada iyo dhallaanka iyo carruurta loogu adeego, wax kastay u baahan yihiin oo dibadda u aadi jireenna inay waddankooda ka helaan.
Ku-xigeenka safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay, isaga oo ballan qaaday inay kordhinayaan barnaamijyada noocaan ah loogana faa'iideyn doono dadka danta yar ee ku nool Soomaaliya.
ومبادرته على القيام بهذا المشروع لعام 2025 من خلال استقدام أطباء من مستشفى سدرة ومستشفى حمد العام لتنفيذ الحملة بإجراء العمليات النادرة والنوعية في الصومال. ونعرب عن إشادتنا بتوقيت تنفيذ المشروع الذي يتزامن مع أوقات في غاية الصعوبة التي تعيشها الفئات المستهدفة، الأمر الذي من شأنه أن يخفف عنهم الكثير من الأعباء المالية والنفسية.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo xiray madaxa qeybta wadnaha ee Sidr Hospital ee dalkaasi Qatar.
والهدف أيضا من هذه الرحلة أن نتعاون مع الفريق الطبي وتدريب الكوادر الطبية قدر الإمكان في هذه الفترة القصيرة. إن شاء الله المستهدف عدد كبير من الحالات، وهو فعلا هناك الحالات العديد والعديد من الحالات التي تحتاج العلاج. نتمنى إن شاء الله النجاح لهذه القافلة وعلاج جميع الحالات بأحسن الطرق وبأقل المشاكل الممكنة إن شاء الله. وأشكر لكم دعوتي لهذه الرحلة، وإن شاء الله نكون على حسن حظ.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.